Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saakay maxaa isboorti ku cusub cibro soo qaadan doonaa? Maxaa ka soo kordhatay Bruno Guimaraes iyo Arsenal? Newcastle oo saaka doonatay ninkii u bedeli lahaa Bruno Guimaraes, ilaa Isbaanishka oo xal dabaaldegeen, Messi oo soo hadlay, Yamal Ballon d'Or-iisa shaki ma ku jiro, banaanka u yaalaaba. War saaxiibayaal, YouTube soo saara oo leegtaan iloobina ilaa sheerta. Saakay dhuunta ay kala go saaxiibayaal, igu qaata awalaa codkayga mararka qaar aan fahmi laadeen maca saakay codkii aaba isii xidhanba xoogaa waxaa lasoo kacay, lasoo kacay dhuunta oo liiga haya. Marka meeshaana waxaa ku caaway filfil iyo sanjabiil iyo heelheel iyo si keliya xoogaa dhaa xitaa war xoogaa xitaa codka wax cun ha lagaa fahmayu caliyow. Marka igu qaata. Arsenal shalay bay soo laabteen. Waxaa soo laabtay ninkii Timber ahaa, waxaa soo laabtay Calafiori, waxaa soo laabtay Fabio Vieira iyo Nelson iyo ninkii ahaa Qabri Qosas iyo. Laakiin Arsenal shalay waxaa hadlay Timber oo dhahayaba iska misuun. Wuxuu leeyaaba 1da Agoosto kulanka Girona ee saaxiibtinimo diyaar u ahba. Yaa aaminaye horyaalkii dhammaaday Timber iyo Calafiori 13 kulan miyaa mise waxay ahayd 15 kulan, waxay ahaayeen daafacyadii la dhahay waxay yihiin kuwa ugu rating-ga fiican qaaradda Yurub. Kadib dhaawaxa ku galo Timber, dhaawax ha galo Calafiori, Arsenal hala gaaro January iyo ha sii galaan, ha la yidhaahdo hadhow ninkii ahaa Szoboszlai horyaal laguma qaado January. Pep ha sii dhaho horyaalka markeeba qoraxda iisoo dhalato leeba kacsadaaba. Arsenal lagu furtaa taag horyaalka hala qabto, xitaa hala dhaafo. Qaaqaayakii la galay Arsenal, rafaadkii la galay, waxay noqotay shakulaa dhiman. Horyaalkan weli ma dhammaanin. Michael wuxuu taagan yahay horyaalka weli ma dhammaanin iyo aamina maxay dhahaani horyaalkan ma dhammaanin. Marka hadda wuxuu leeyahaba 1da Agoosto waa taagnaa, laakiin Timber waaye madaxa dhaawaca. Horta markuu kuu cayaarayo uu Arsenal goro ugu jiro, daaficuu leeyahay, dhiibuu leeyahay, dhaqaaquu leeyahay, diibuu leeyahay. Laakiin markii la waayo Arsenal waa dareemaysaa inuu ka maqan yahay nin muhiima. Waana hadda Arsenal iyo Michael sababahay u raadinayaan dambeed midig oo cusub. Ben White tashi ma lahan isagu ilaa hadda maba la helaayaba. Horyaalka bilaabanaya Ben White xitaa lama sii helaayo asaga iyo Saliba. Marka waxaa leeyahay wuxuu taagan yahaba waa soo laabanoyaa, available ahay. Waa xitaa ninkii laga mundiyaalka olaa, xitaa mundiyaalkii ninkii lagu daray oo loo wacay waxaa looga saaray dhaawac leybis. Marka hadda xidig waxaa leeyahaba wuxuu taagan yahaba ani iskabson. Arsenal ragga ka baxayo, ragga hadda soo laabtay sida Fabio Vieira iyo Nelson iyo ragga asal ka baxayaan iyo Qabri Qosees. Nin waxaa haysanayso AC Milano, nin waxaa haysan adigu ka imaaday oo Hamburg ah oo ahaa Fabio Vieira. Nelson wuu ka bixi karaa. Marka saagid waxay leeyihiinba waa la soo laabanoyaa, waa la imaanoyaa, suuqaa furan. Waxa ha iloobina wixii hadda ka dambeeyo waa dhammaaday mundiyaal. Waxaa bilaabanayso kuwa xiblaayo waa isku imaadeen, xidigihii fasaxa ayaa la sugi doonaa la yimaado. Waxaa bilaabanayaan kulamada saaxiibtinimo, kabacdi Community Shield waaye, kabacdi EPL ka waayeba. Ja wax noo bilaabanayo barnaamijkii ahaaba maanta wax ciyaarayso kuwa xiblow horyaalka bilaabanayo kulamada maanta wasas waayeba, labadaa koox waxay kulmeen halaas halaas, micnaha waxaasaa bilaabanayaba. Ja waxaa ka imaanay mundialka, laakiin weli waxaa sii furana suuqa iibsiga oo lagu jiri doonaaba. Dhinac kaleeto maxaa ka soo kordhatay Bruno Guimaraes? Horta saaka Newcastle waxay doonteen plan B oo u taagna Arsenal oo ahaa Manu Keita. Halka waxaa leeyahay Arsenal weli waxaa leeyahay waxay tahay miday heli karto Guimaraes. Newcastle saakay waxaa leeyahay waxay weydiiyeen ama la hadleen naadiga Roma, waxaana ka weydiiyeen Manu Keita, waana xidig xitaa u ah Arsenal plan B haddii la waayo Bruno Guimaraes. Waana xidig isbuucan xitaa ay soo galeen kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Marka in hadda la yidhaahdo Newcastle waxaa leeyahay waxay baadi goobatay ninkii u bedeli lahaa Bruno Guimaraes oo ah Manu Keita. Hadday marka iyagu si fudud ku helaan, maka baxa Guimaraes shaki ma ku jiro. Horta weli Guimaraes sidii waaye. Ani intaa idin dhaha mar budo gooni u toman waaye. Waxay dhahdeen yuu caliyo ka xaabihe budada gooni u tuneed lacagaa bixi weyseen. Waan ku garaacay. Waxaa noqday xitaa xidigii xitaa ugu qaalisanaa EPL-ka, 138 aa lagu qaatay malyan. Ninkii ahaa Morgan wuxuu noqday xitaa xidigii ugu qaalisanaa Premier League. Xitaa five aa laga galay, shan aa laga galay, xidigii ugu qaalisanaa adduunkaba. Marka hadda waxaa leeyahay xidigan weli waxa leeyahay waxba ka imaanin.
Laakiin waxaa laga yaabaa Newcastle inay doonatay, waxaa leeyahay xidig cusub, waxaa leeyahay waxay keeni kartaa inuu ka bixi karo Guimaraes. Horta hadda wixii ka dambeeyo kooxaha la soo aadayaa, xul waa soo dhammaaday iyo Mundial. Marka waxaa la sugi doonaa hadday Newcastle sii xoojiso arrinta Manu keenta, waxaa fududaan karto ka bixitaankooda kabtankooda naadiga Newcastle Bruno Guimaraes ku biirta Arsenalba. Laakiin wuxuu ahaa Manu keenta, wuxuu ahaa plan B u taagan Arsenal. Haddii lacala la waayo Guimaraes, yaa la waynin Manu keenta. Waxaa kaloo dhahay xitaa waxaa soo galay kooxaha Liverpool iyo Manchester. Marka hadda Manu keenta ah noqonayaba xidig isku saam kooxa Premier League. Arsenal plan B u yahay, Man waa ku jirtaa, Lifa waa ku jirtaa, saakin waxaa soo gashay naadiga kubadda Newcastle. Marka hadda taan xoogaa waxaa dhihi karnaa meelo fiican u imaan karaa Guimaraes. Waxa leeyahay ka yimaado Arsenal horta weli lacag ma taagin, lacag ma dhiibin, xidig wuu u hiiliyey Arsenal. Waayahan wax dhib waxaa waaye inay lacagaha bixiyaan ay ku dhiban yihiinba. Marka wax ka yimaado kulli suu doonaaba Arsenal iyo xidigaheeda ninka ay Merino, Zubimendi iyo Raya waxay ku leeyihiin waxaynu haysanaa Champions of Premier League, waxaynu haysanaa World Cup. Micnaha waa sanad ay isugu aaday xidigahani, hadduu ahaa lahaa Raya, hadduu ahaa lahaa Mikel Merino, hadduu ahaa Zubimendi. Hana iloobin Zubimendi siiska koowaad Arsenal ahaaba, abeenadii kiisa kood u yimaaday Arsenal wuxuu siiyey Premier League, isbuuc hebel wuxuu qaaday ee Mundial. Laakiin Raya ayaa meesha ku baxay isagoo xitaa ciyaarin hal daqiiqo. Fiiri Isbaanishka, kow waxaa lasku riixaa qadiyad, laba waxaa lasku riixaa yaa soo horeeyey. Waa waddanka la isticmaalo yaa xul ku soo horeeyey heblo iyo hebel. Waxaa kaloo lagu ciyaaraa yaa ka cayaaro gudaha La Ligaha. Waxaa kaloo la isku fiiriyaa yaa micnaha meeshaan soo ahaan jiray mid horeeyo. Micnaha Unai Simon wuxuu soo ahaa goolhaye u ahaa backup David de Gea. Haddii marka uu baxay, waryarkan waa kacsanaa. Waxaa la haystaa Kristo ugu fiicnaa Premier League walaa Champions League. Micnaha waxaa la haystay wax ka sii fiican, wax ka sii weyn Unai Simon. Laakiin maxaa loo galay? Saddexa loo galay: in laga cayaaro gudaha La Liga, in lasoo ahaa goolhayaha labaad ee ka ciyaarayay usoo ciyaaray Isbaanishka muddo dheer. Waxaa kaloo la ahaa mid micnaha xul uga soo horeeyey Raya. Marka waxa leeyahay xidigan wuxuu leeyahay asagoo cayaarin wax daqiiqada, laakiin muxuu ku leeyahay? Waxaa haystaa Mundial, haddaa rabtid baa garoonkaygana Premier League ku laabta. Waxaan ahay saddex xilli ciyaareed nin qaadanayay clean bis oo baxayay. Raya qaatay, Raya ku darsaday, Raya qaataba. Yamaal waxaa leeyahay wuxuu qaatay sisan caadi ahaynba. Haddii la dhaho Yamaal seasonkii dhammaaday muxuu diiwaan gastay ama muxuu qaaday? Wuxuu haystaa La Ligue, wuxuu haystaa Supercup Spain, wuxuu haystaa Mundial. Maxaa leeyahay marka miyuusan u qalmin in la siiyo Ballon d'Or-aha? Hayloobina waay u dambeysay waxaa lagu qiimeynayay yaa xid ya micnaha yaa wax qaaday. Marbaas waxaa jirtay yaa sameeyey rekoor cajiiba, sidii xilliyadii 10-kii iyo 9-kii oo la siinaya Messi. Maxaa lagu siiyey Messi? Waxaa lagu siinayay Messi shakhsi ahaan muxuu qabsadaba. Laakiin waayaha waxaan arkaynaaba yaa ku guuleystay wax qaadaba. Hayloobina kii hore Cusmaana qaaday, maxaa Raphinha looga qaadaba? Raphinha wuxuu ahaa midkii goolo badan Cismaan, ka caawin badan, ka safasho badan, ka micna fiicanba. Laakiin maxaa lagu dilay? Waxaa lagu dilay waxaa haystaa ja La Liga qaaday, waxaa kaloo qaaday Dolaray, waxaa kaloo Supercup qaaday. Laakiin aniga waxaa qaaday koobada Faransa, Ligue 1 qaaday, Defoqosi ayaa qaaday, waxaana ku darsaday ja'da. Marka waxaa leeyahay Yamaal waxaa leeyahay wuxuu yahay mid ku dhahayaba La Liga haystaa oo Supercup haystaa, waxaa sii haystaa Mundial. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa doonaa mid la dhaho hala siiyo Ballon d'Or-ahanba. Shaki ma ku jiro, inkastoo xoogaa leeyahay mararka qaar ragga ay ku hayaanba haddii Yamaal uu soo qaado Mundial micnaheedu ma la dhihi karaba waa la siiyo. Lakin waxaa leeyahay xiddigan wuxuu u batalay in la dhihi doonaba hala siiyo Mundialka. Hadday noqoto in xiddiga lagu siiyey hal gool ama lagu siiyey hal caawin, Luka Modric 18-kii muxuu qaatay? Champions League. Muxuu yimaaday final, muxuu yimaaday semifinal oo wuxuu yimaaday oo Mundial. Micnaha waxay ahayd wax lagu dhahaayo war shakhsi ahaan iyo xul ahaan caadi ahaan waxa qabataba. Maqad Yamaal banaanku yaalaaba. Messi ayaa ugu dambeyn soo hadlay. Horta Messi wuxuu u mahad celiyey Argentina, wuxuuna ku faanay inuu finaal keenay xulkani, inuu u qaaday Mundial. Wuxuu leeyahaba ha iloobina.
Waxaynu nahay the historic team. Micnaha Messi shalay waxaa galaayeen Faransiiska Premier League, kooxdii ugu xumeed, xulkii ugu liitay, xulkii dacaayadda, xulkii foodada, xulkii dilka. Messi soo hadlay, wuxuu leeyahaba waxaan ku faanayaa wiilashaani, waxay yihiin kuwa sameey. Wuxuu leeyahaba inaa laba jeer imaad, wuxuu leeyahay finaal wax cayaara mahaba, yaa sameeyey? Ilmaha sameeyeenba. Wuxuu leeyahaba waxaa u mahadnaqayaa xidigaha. Wuxuu leeyahay Argentina, wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwo nagala taagnaa habeenii maalin, waxaan soo gaarnay dhiirigelintooda. Wuxuu leeyahay way og yihiin inaa anagu ahayn xul u qalmay inay qaadaan mundiyaalka. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay wax easy maaha inaa laba jeer leeyahay imaado finaal, mar aa qaado, mar lagaa qaadaba. Wuxuu kale u hambaliyay Isbaanishka, uu leeyahay Spain hambalyo. Wuxuu leeyahay waxaa u qalateen inay qof ka qaadaanba. Nico Williams ayaa usoo hambaliyay walaalkiis William. Ha iloobin ninkan yarkan asaa ku dhegan, waa ninka dhahay Athletic Bilbao u saxiix 9 sano heshiisa. Ma dhici adduunka. Waxaana bar Chelsea, Chelsea aana bartay 7 sano, 8 sano. Wuxuu leeyahaba my brother, wuxuu leeyahay hambalyo, xulkaagii waxaa siisa mundiyaal adoo caawiyey goolka. Waa sidii uu caawiyey Fabregas ayaa ka caawiyey Iniesta tenkii, wuxuuna siiyey mundiyaal. Isaga wuxuu leeyahaba adi, wuxuu leeyahay waxaa caawisay goolkii guusha. Wuxuu ku faanayaa ina anigu walaalkaa ina hadda haysato mundiyaal. Wuxuu leeyahay waxaa soo laaban doonaa anu adiga ku hambalyaynayaba. Waa labana saaxiiba ah. Xalay xidiga Isbaanishka waxay xambaartay Levante. Shalay maxay dhahayaba war macalinka ama la buunbuuniyo, ma la sheego sida loo faanfaaniyo ama loo sheesheego Pep Guardiola iyo Don Carlo iyo Klopp. Micnaha rag waxay macallimiin kooxa soo leeliyey, soo qaaday Champions League, La Liga, heblow, laakiin waxaa dhahayba ma la buunbuuniyo. Laakiin xalay dabaaldegii aa lagu xambaaray De La Fuente. Adi waxaa tahay macalinkaan caadi ahayn, waxaana siisay mundiyaal. Micnaha waxay ahayd xidigaha Isbaanishka xalay ku dabaaldegayaba go'aamiyihii finaalka. Wuxuu leeyahaba waxay ii ahayd daqiiqad aan iloobi doonin in wuxuu leeyahay lugteeda intaa gool ku dhaliyey lagu siiyey mudda xulkaygaba. Yarkaa ma la buunbuunin, isna wuxuu ku jiraa ragga aan la buunbuunin yarkan. Laakiin yarkan markay noqoto dilaa, isagu wuxuu ku fiican kooxaha yariiska. Isagu kalaasi kalaasi ma ku ficno, laakiin markay timaado kooxaha yariiska ah, war wuxuu qabanaya Valencia saddex ka dhali, qaba Getafe ka dhali, ka qaba Girona ka dhali. Isagu wuxuu macallin ku yaaba kooxa yar dilaa ah, laakiin waaweynka dilaa. Wuxuu leeyahay waa habeen ee noo tahay wada xasuus. Wuxuu leeyahaba waxay ii tahay ilbiriqsi aan iloobi doonin wixii agsameeyaba mundiyaalkanba. Ha iloobinahe heestiisii aa loogu tuuray Lamine Yamal, Lamine Yamal. Seasonkan iyo sanadahan Yamal wuxuu ahaa doonaa horta mid kubadda cagta hana ka qaato. Waa tii la waaniyey, la dhahay Yamal hadduu xirfadiisa goolal ku daro, caawi ku daro, saaxiibyaal, uu iska dhaafaa la dhahaba warwareegan iyo faataaleyntan iyo bas, waxaan doonaa nin hantiyo waxyaabo badanba. Jaa hadda wuxuu leeyahay aniga kubadda cagta waxaa iiga dhiman inaa qaado hal ja'lay bis. La Ligue waa haystaa, Super Cup waa haystaa, UEFA waa haystaa, Euro waa haystaa, keliya waxaa ii harsan hal ja'lay bis. Haddaa hal ja' qaado, ja waxaa ag farsanayaa Lionel, waxaa ag farsanayaa Cusmaan. Marka xidiga waxaa loo tuhay heestiisaba. Rodri ayaa xalay mar kale u sameeyey, u cusboonaysiiyey dabaaldeg jamaahiirta Isbaanishka. Micnaha kolka luxayaba waa loo qayliyey, waa loo xeebsaday. Ninkan waa ninka qalinjibay kubacta. Waxaa la haystaa Euro, waxaa la haystaa Europa League, waxaa la haystaa Champions League, waxaa la haystaa Ballon d'Oraha, waxaa la haystaa Mundial. Waa xidig ka qalinjibiyey kubadda cagta. Hadduu saaka dhaho waa ka fariistay kubadda cagta, wax muu dhino. Xal wuxuu xidiga mid muujinayay dhahayaba haddeertaana samaynaynaa, waa ku tuuraynaa dabaaldegi. Come on, vamos España, Spainay kaca, waxaa idin keena mundial. Ninkaa inuu saan ku cayaaro, inuu saan noqdo, waxaa iska lahaa sababteeda Ilaahay ka sokow Pep. Pep oo u dhigay Isbaanishka. Pep, war Pep jaceylka uu u hayo Spain iyo jaceylka uu hayo Barcelona wax kasta u sameynaaba. Hadda kor wuxuu dhahaaba, wuxuu dhaxtaa Barcelona inaa wax siiya maahane wax kama soo qaadaya. Macnaha waxaa waaye waa dhisi karaa Barcelona, waa sii adkeyn karaa, laakiin Barca wax kama keenayba. Mundiyaal soo socdo waa ka imaan doonayaa Yamal wuxuu ahaan doonaa 22 jir. Hadda luu kuleeyahaba waxaa ku qaatay 19 jir. Kan dambaa soo laabanayo still waxaa sii yahay 22 jir. Spain uu kan u sii yahay 22 jir. Walaa Cubarsi, walaa Balde, walaa Pedri, walaa Cubarsi, walaa waxaa waaye Olmo oo taataagan. Hadday ku dhaha kabaran waa soo laabanay. Weli waxaan qoranaa rag haysta mundiyaalka hadda difaacnayaba, laakiin mundiyaalkaas Mbappe wuxuu noqon doonaa 31 jir. Micnaha waxay u badan tahaba inuu noqdo kiisii ugu dambeeyey. Hadduuba Ilaahna gaarsiiyo kan soo socdo 4 sano kabacdi, wuxuu ahaan doonaa Mbappe mid ku cayaaro 31 jir. Marka waxaa leeyahaba weli waxaa leeyahay waxay faantami doono 31 jir Mbappe ah iyo 22 jir Yamal ah. Waaba horta Ilahna gaarsiiyo iyaga sii ahaadaanba kuwa caafimaadaba. Waxaa la sugi doonaa wixii uu dhahay Cucurella. Waatuu dhahay hortaragaa baan lahay, waxaa maamahay Gulay iyo Argentin. Waatuu dhahay xitaa haddaan qaado mundialkan isla habeenkaas wax ahaan doona retire. Aniga Aston Villa waa u sheegi doonaa, waxaa u sheegi Argentin oo waxaa dhihi doonaaba kubadda cagta xala iigu dambeysay haddaan dhahay back to back ma hegelin. Waxaa kaloo jirta ninka yiriba haddaan qaado mundiyaalka lugta waxaa ku sawiri doonaa telefenta. Hadda wuxuu leeyahaba waxaa u baahanahay inaa ka fikiro maalmo, micnaha waa inaa ka fikiraa oo dib u laabtaa oo aad xasuusiyaa. Ma samayn kartaa intees ku dhijinta, micnaha meel muuqato ku dhaji. Marka wuxuu leeyaaba waxaan ka fikiri doonaa waxaa samayn lahaa, waxaan raadi doonaa meelihii aan ku habeen lahaa. Ninka fiirjaa hadda ninkan waxaa la haystaa Euro, waxaa la haystaa Mundial, waxaa la haystaa koobka waxaa adduunka. Micnaha waa xidig asna ku badan world champion la haystaa. Waxaa kaloo la qaaday Mundial, waxaa kaloo Euro. Marka asna wuxuu kamid ah, fiiri, xidiga waxaa jira kubadda cagta xul ahaan ka qajibi. Adi ma sheegin Ballon d'Or-aha, Ballon d'Or ma dhowo. Cucurella oo dabeed bidixa maaye ma dhowo. War saaxib, bashaaraad fidi gubinayaa wixii sabarkiimada waa inoo galabtay hadduu Ilahay saaxib insha Allah. Raalli saaxibaadka saaka xoogaa codkaa liiga hay saaxiibayaal.